Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qaba? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhuudhuujin kale, waa dhiirigelin kale, waa maamuwaani mar kale, insha Allah. Waa cashir bixintii reer dabiib, reer dadaal, ardada Team Blue Diamond iyo daryeelkii gabdhaha gaaray da-da dahabka, su-aalahooda, daryeelkooda, dheeftooda, dhuudhuujintooda. Kusoo dhawaada, welcome. Haye, cashirka muujada gaagaaban waaye, igu qaatay codka culus. Insha Allahu kheyr, soo dhawaada. Su-aalba su-aasha kale ay kasii muhiimsantahay gabdhuhu qabaan. Allaha idiin gargaaro, Allaha idiin kaalmeeyo. Soo dhawaada, welcome. Waa fahmi kartiin aan u malaynaa wadada loo maraa waryaalaa, iyadoo waxaanoo dadaala la rabo oo qeybba qeyb ay muujo tahay ayaa gabar caadada weysay bokis bacrimisaa madaxa loo gelina. Hadhowna wax waa ciddii igu salaam. Haddaa ku heshid caado bacrimisa ood ku sabartana waa okay. Haddaad dood ka qabto, aday kuu taallaa. Haddaa taas Ilaahay wax kugu siiyo, adigii nasiibkaaga waa kaa. Soo gabdhuhu waxay fahmi karaan daryeelka la iska rabo dabcan markay dabiibka memberka yihiin oo weliba sanado ay ka yihiin oo sac kasta ay daryeel cusub dhex dabaalanayaan, akrinayaan, baranayaan, gadanayaan, cunayaan, cabayaan, caafimaadkoodana Allah u kaalmeeyay ay ku kaalmeysanayaan. Soo caado carartay, caafimaad Allaha keenay, way u baahan tahay, insha Allahu kheyr. Caadooyinku waa iska howlo badan yihiin. Mid aan gabadha kuba dhacayn oo jirka ka dhex guuxayso, mid ku dhacayso oo qaab daran ama khafiif ah, mid ku dhacayso xanuun iyo kaar iyo lalabo iyo matag iyo inay walac tahay ee ismoodo markay soo socoto, mid tiro badan oo as leedahay bisinka gurigaba laga bixi karin maalmahaas aada jirka nooc kale u yahay, iyo mid haddaad soo tirto un aad arkayso si kale aadan ku arkin, hataa nigiskaba soo gaareen. Marka su-aalahay qabaana gabdhaha u fiirsada, way badan yihiin. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha qaybta hoose communityda iga salaama, iiga duceyna, dhammaantiin waa salaama. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan waxay tilmaama: waa ku salaama, salaan ka bacdi, muddo dheer ayaan qaadanayay kaniinka ilmaha lagu kala fogeeyo anigoo kala jeedo caadada ku saxo. Wuu iiga sii daray, hadda korka ay huro, naasa ay xanuuno, mindhicirka aada ii xanuuno. Haddaan joojiyo caado dhan ma haayo, haddaan qaato caadadoo khafiifa soo noqoto. Waagii hore si fiican baanba u arki jiray caado xayiyo quman, hadda maba arko. Wax caado isku sheega oo marmar dhifa soo boodaysaan haystaa. Marmar way timaadaa iyadoo tiro badan, marmarna maba timaado. Maxaan sameeyaa? Aada ayuu iisii qasay kaniinkaas. Okay, daawo kasta oo birth control ah ama ilmaha lagu kala fogeysto waxay wadataa digniin gabdho, warning ay wadataa ama side effect waxa loo yaqaano. Horey Soomaali waxay u tiri: "Shar u toog hay kheyr waxba kuuma dhibe." Kaniinkaas ama hadday tahay nooc kaloo la isticmaalaba ilmaha lagu kala fogeeyo, horta kaniinka inta badan loo isticmaala caada sixista. Kuwa kale waxaa loo isticmaalaa completely inaan uur la qaadin. Marka oo gabar inta coil loo geliyo lagama saaro, haddana bisha kale loo geliyo lagama saaro, hal maraa isku bixis dhowr sano uu yahay. Cirbad la isku dhuftaana bixin iyo gelin malaha. Implantka ama chipka la gashtana asna bixin bixin iyo gelin malaha. Patchka ugu roon ama sharootada la isku dhajiyo, taasuna ma ongolo inaad joojisid ugu yaraan 3 bilood. Hurka laga qaaday dischargekana qaarkiin waad aragteen. So waa kaniinka waxay ilmaha riximka ku qalqaliyaan, laakiin hadda kaniinka ilmaha lagu kala fogeeyo wayba ka daayeen dadko. Kaniiniyaal kalaa soo baxay sida Femara oo kale ayaa soo baxay oo 10-ka cisho la qaadanayo. Runta in laysku sheegaa fiican gabdho. Yes, gabadha waxay ka cabanaysa oo kale way dhacdaa, laakiin ogow, haddii caado la saxayo, dabiici waxay ku dhaanto ma jirto. Haddii birth control lagu qaldo riximka ama family planning lagu qaldo oo dhiig looga keeno.
Kolley riximkaas waxaa lagu sameeye waa khiyaano. Khiyaanahaas markuu kugu fahman, waxaa dhici karta inuu dhiigu joogsado, hadhowna uunan easy kusoo noqonin. Marka ha laga daayo. Maxaan ku dhihi lahaa adiga, maamo? Waxaan ku dhihi lahaa adiga intii kula mid eh, bilow daryeel dabiiciya, jimicsi, socod, dabaal, waxaa heli kartid, insha Allah. Fiidka seexo, raadso daryeel aad u wacan ee kaa caawiyo soo rogaal celinta hormoonka wanaagsan. Niyaddana kheyr u sheeg, da-da aa jirtidna insha Allah ku xisaabta. Okay, good luck, habaryar. Su-aal kale. Maama, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan sameeyey iscaateyn, iscaateyntaas oo aan ku guuleystay. Hase yeeshee wadadan u maray waxay suurtagelisay inay dhiigga caadada iga qaado. Maamo, wax yar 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 oo cuntahaan cuni jiray, inta kale waxaan cabi jiray waxyaabaha la qasqasto ama chocolateka la qasto, shaaxyadiisa wixiisa completely iswato. Waxaan u maleynayaa meal replacement waaye. So caadadii waa joogsatay. Dhakhtarkan u tegay, 39 sanaan jiraa, waxay igu dhaheen way kaa tagtay. Weightkayga waa ku faraxsanahay, sidoo iiga dhaca waa ku faraxsanahay, laakiin dhiig fara kuma hayo. Dhakhtar kale aan u tegay, sidii oo kale ugu yiri. Kadib waa iska qaracmay, waa iska fariistay. Cayilkiina slowly wuu soo noqonayaa ama tartiib wuu soo noqonayaa. Soo labadaas dhaawaca soo kay darsoontay. Marka hadda oon 40-kii cagcageynayo, ma dhici kartaa in tartiib dhiigga loo soo celiyo dabiici? Su-aal fiican. Ilaahay lagama quusto horta. Faraha laguma tiri karo inta gabar iscaateyn bilowday. Caata caafimaad laan weligay maqli jiray. Iscaateyntina ka qaaday dhibaatooyin cusub sida caado laan, dareen laan iyo cilado kale, si timahoo daato, maqaarka oo aada u candharo iyo niyad jab. Marka caatada iyo daryeelka waa laysku dhex wadaa si murqahaaga u baabi'in, harag iyo xidid iyo laf aadan u noqon. Waa muruqu mar hadduu dhuunto ama u baaba'o, way dhici kartaa qofku inuu gabow gabow u ekaado. Marka caato waxaa fiican aan lagaa dareemin oo lagu qofka ku tiraahdo waa cayilnaa jira oo ku dhaca ah, ka bax warkaas jeebkaaga ma adiga ha indhahan ujeedo, weligaa cayil kuma gelin, dacmiis maadan kala daadan. See lagu heli karaa taas? Ilaahay idinkiisa, cunno isku dheelitiran, jimicsi wanaagsan oo simple ah iyo korkoo laga warqabo hagaajintiisa. Marka daryeelahaasaa iska jiro insha Allah iyo qofkoo fanfana. Laakiin haddaad tiraahdo adduunyan ka daba orda, cunadana waa iska goynaa, nafta waa baktiijinaa, dan waxay noqonaya wax badan inuu salfado. So yes, way jirtaa gabdho badan oo la qaracansan oo iska aamusan oo iscaateeyey, dhiiggii waaye. So xataa jimicsiga hadduu zaa'id u bato, over exerciseka ama jimicsiga badan, dhiigga waa ku joogsadaa. Cunada layska joojiyo, jirka shoog ku dhaco, maanta gadi layska baahan yahay, wuu ku joogsadaa dhiigga caadada. So think about it. Mideeda kale, 35 sanaba haddii laga weyn yahay, Ilaaha weyna waaxide, iscaateynta ha laga dhigo tartiib insha Allah. Cunada iyo jimicsi yaroo sahlan ha loo dhex maro. Marka habar yar, haa, waa dadaali kartaa, laakiin cidna kuuma ballan qaadi karto inuu soo noqonayo. Dadaalkaas unbaad wadi kartaa, Ilaahayna talada saaro biidnillaah. Okay, waa su-aal kale insha Allahu kheyr. Maamo, waxaan tabanayaa cilado badan. Habar waa ku salaama. Salaan ka bacdi, maamo, waxaan tabanayaa cilado badan oo xagga qalbiyan ah ama moralka ama khilaafka qoyska ah. Waagii hore waa shaqeyn jiray, dhaqaalo fiicana iska haystay. Hadda ma shaqeeyo cilada jira awgeed. Buuqa waa igu badan yahay, lacag laan waa igu dhacday, deyman waa laygu leeyahay, problemka igu badan. So anigoo wixii problem la daalaan dhacayo, hadda finally dhiiggii waa iga joogsaday. Haddaa xisaabtamay da uu dhiigga ka tago uma dhowey. Dhakhtarkan u sheegay, baarisaa laygu sameeyey, wuu kaa guuraa laygu dhahay. Ani wax balwada malihi, cayil waalan ima saarno, caato waalan ima saarno, just buuqaas le igu furan. Waana shaqo badnaan jiray waagii hore, laakiin hadda Howsheeda dhan waa isku dhex yaacsantahay, maxaa igula tali lahayd? Okay, sida nafaqa darro iyo dhafar iyo infection iyo waxaasoo dhan caadada ay u dhaawacdo, moralkoo jabayna way dhaawacdaa. Buuqa qofba qofka kale intuu ka qayliyo ama laga qaylisiiyo ama ka damqado ama ka kurboodo ama ka naxo ama cilad moralka ka tabto, yes, dhiiga caadada wuu ka joogsadaa dumarka. So la shaqeynta dareenkaaga ama farxadaadana tanasul ay rabtaa. Qofkaa qaylisiinaa ha ka qaylisiinin, qalad lagaa galaa ujeedid indhaha ka qabso. Danta aa leedahay wax walba ka badan, dan badan oo muhiimaa leenahay, because qaarkeen maba joogaanba ilmo, xag rabbiya jiraan. Soo adoon ilmo dhan kuu joogin, da-da kuu hiilinaynin, ma awoodi kartid inaad buuqa miisato ama in lagaa qaylisiiyo. You have to inaad ka gabato, okay? Because sometimes dadku way iska qaylinayaan, maba ogaba damqashada dumarka qaylada u leedahay ama xanaaqa uu leeyahay ama niyad jabka uu leeyahay. So yes, adaa lagaa rabaa sida hadda cilad caafimaad darraba looga cararo inaa xanaaqa iyo buuqa iyo qayladaba aa uga cararto. Marka insha Allahu khayr, hadday tahay caato saa-ida lama ogolo, kor isku soo qaada insha Allah. Hadday tahay cayil saa-ida lama ogolo, caato caafimaad leh dadaala insha Allah. Hadday noqoto dhafar lama ogolo, hadday noqoto, Ilaahay nama badee, gaajo lama ogolo, buuqii qaylo lama ogolo, xanaaqana sidoo kale, I mean family problem, intaa ka lexleexa karta ka lexleexa. Marka insha Allahu khayr, waxa la aruurinayo ama la diyaarinayo anfacad leh ma wada aha, waa dadaalo kala nooc nooca. Isku roonna waxaa layidhi ma roqoto. Allah noo kasa dhammaan inaan nabad helno, farxad helno, kalsooni helno, nafaqo helno, nasasho helno, koolkoolin oo dhan helno. Soo horaa waxaa loo yiri ammaano afkaada kaagama sokayso. Adiga is ammaan, adiga isku ducee, islaamka usii ducee, nafaqayso. Dhiiga caadadana maskiin waayo, 60koo dhadhow uu ku tagaa. I mean dadka qaar 50+ fiican ayagoo ah ayay helaan, laakiin ogowhe gabaray gabar ma tahay maa gabadha waa gabar gacanta isku hayso. Soo dhawaada, welcome. Dhirta marka idiin soo gasho aasa listi ahaan, fadlan u dabagala, calankiinana ku raacsadaya ardada casharka insha Allah dabiibka. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Wax badan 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 oo raximka u roona idiin soo socdo, buro ka nadiifiyeena iyo caado ka saxeena iyo jadwalka hormoonka ka hagaajiyeenaba, dadaal badana idiin soo socdo. Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal sahlan oo saqiran, gabar walba muraadkeeda abshir Allah u sahlo. Su-aalaha a qabtaan jawaab wanaagsan Allah iisoo dhiibo. Fadlan adiguna isku dadaal, naftaada caawi, hormoonkaaga u dadaal. Bacrimis iyo dabiici marnaba isku mid maaha. Dabiiciyaa la qaatay, dabiici dhir walba waxay kaa caawineysaa caafimaadka, nadiifinta calooshaada, la shaqeynta adkeynta lafahaaga, qurxinta maqaarkaaga, murqaha korkaaga, tintaada, indhaha iyo nuurkooda, wax walbay kaa caawina, iyo hagaajinta howlaha raximkaaga. Marka listiga insha Allah tartiib u dabagala. Hadhowto markay noqoto inaad isticmaashaan daryeelada, waa cashirkiinii isla socdo. Fadlan la baxa insha Allah. Wadan allaala wadankaa kasoo gashaan linkiga la degta insha Allah. Su-aalahana intuu Ilaahay wax iga garasiiya idinka soo comfort gareynaya. Adinkana waa inaa iskaga tagtaan waxay idin anfacaynin, sida bacrimis oo kale, waxyaabaha chemicalka, ha noqoto gaajo, ha noqoto xanaaq, ha noqoto wareeryo kale oo kala duwan. Haye, garabkiina Allah galo. Qof dabiici arkaayo inuu chemical isku daandaansadaa ma aha insha Allah. Waayo cunto Soomaali iyo wax bacrimisa haddaad hal mar madaxa la gasho, waa laga yaabaa in ay hormoonka dhanqadka ka saarto. Haye, insha Allahu kheyr. Qof walba wuxuu qabanayo Allaha la garab galo. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Farxad ku daasha daashooda dhammaantiin. Salaamu calaykum.